Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba waqti wacan waayanasan. Halka aad nagala socotaan waa Janal Weyne Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalo horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto ayaan idin leeyahay. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, waad garan kartaa subscribe-ka xaggaaga, videogana sida uu dhan yahay like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Waad mahadsantihiin ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin leeyahay. Maanta mowduucayna mowduucyada kale waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad si degan u daawan doontid, wixii kaa xaqana aad nala wadaagi doontid, sida aad u aragto aragti ahaana aad nala wadaagi doontid. Waad mahadsan tahay. Sidaynu ognahayba, waxaa meesha magaaladii Nairobi kusoo dhammaaday amaba kusoo idlaaday arooskii walaasheen Natasha oo markaas si wanaagsan u dhacay, fanaaniin badanna kulmiyey, in badan oo saaxiibo ahayn oo waqtiga kale irdheeyana dib isugu soo celiyey, iyo waxyaabo badan oo markaasi ka dhacay, dhacdooyin wanaagsan iyo dhacdooyin xun intaba waa la sheegayay. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay arooska iyo aroosadda sida ay rajeynayaan Ilaahay ku nooleysiiyo. Anaga muhiimadda inoogu weyn ee tan Nairobi halkaas ayaan markaa ka dhihi lahaa oo wax kale igaga furan markaasi ma jiro. Laakiin bal aan in yar dib ugu laabto dhacdooyinka cajiibka ahaa ee meesha ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa in Dayax iyo saaxiibkii Aarka ay wada saacdeen la arkay, mar laisla arkay, dadkan intooda badan ay markaa qiimeynayeen inta showga uu socday oo keliya. Waxaase moogis u qabaan ama ay dadka moog yihiin in ay dadkani wax colaada aysan ka dhexaynin. Fanaaniin hadday yihiin iyo hadday dad kale yihiin, wax colaada oo ka dhexeeya maanta ma jirto. Meelay ku wada nool yihiin, waa wada iska warhayaan. Cid dagaashan haddii Soomaalida loo eegana ma jirto. Ee cid walbo ama qof walbo oo noola ah dantiisa halka uu ka arka ayuu wixiisa ku wataa, oorkiisa halkaas ayuu ku kacsadaa. Taa muhiimadda ma ahan. Waxaan horta doonayaa muuqaal markaasi Aarka iyo rag Cali Zaki iyo rag fara badan oo ay ku jiraan aan kula wadaagi doonaa. Kadib waxaan rabaa in aan wax yar oo kale kaa dabageeyo. Bal daawasho wacan.
Arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina, urkiina barakaysa, duca gaara naga hooya.
Sidaynu soo wada daawanayba, raggaani si wacan ayay waqtiga ku qaateen, casho fiicana la wada cunay. Ballanta tan xigta waxa ay ahayd in magaalada Muqdisho show lagu wada qabsado, waana meel ay ku qabsan karaan. Jabuuti ay tagaan, waxay tagaan Nairobi, waxay tagaan Gaarisa, waxay tegi karaan meel walbo. Waa fanaaniin afka Soomaaliga ku haysto. Taa muhiimad badan ma lahan. Laakiin waxaan arkaya mar walba oo show ay qabsanayaan dhalinyaro amaba markaasi u arkay inay show ku qabsadaan magaalo, waa maxay sababta keenayso in markaa la sameeyo waxyaabo aanan aad u qurux badnayn iyo waxyaabo laga roon yahay? Waan aragnaa sooma social media, waxaan ku aragnaa dad markaasi wax diidaya in show ay ku qabsadaan fanaaniinta meel walbo markaa ay isdhahayaan waxbay ku qabsan karaan. Sababtaas ayaan idinka dabageenaya. Dadkana markaasi laba ayaan u kala saari doonaa. Dad waxaa jirto oo iska raaca oo ridhaan raacday ah, iyo dad xaqiiqdii markaa iyaga attention raadin ah. Labadaasa u kala saari doonaa. Marka dadkan oo kacsiga iska raaco waa in yar, ma badna, laakiin waxaa badan inta attention raadinta ah amaba jecel inay markaas views ka sameeyaan. Waxaan arkayay oo ani keligay aanan arkin, idinkana aad ila aragteen, show hore ay ku qabsan rabtay magaalada Muqdisho fanaanada weyn ee markaa magaceeda waa laqsanahay, sorry, in laga kala kiciyey iyadii iyo Marwaan Yare, markaasi Haboon Nuura, in laga kala kiciyey showgeeda oo la carqaladeeyey oo la joojiyey. Markaasina challenge-ga waxaa ku jireen Dayax iyo dad kaleete oo markaa, laakiin Dayax Dalnuurshe isaga iskiisa u hadlayay, af dad kale kumuu hadlaynin. Laakiin waxaa jiran dad badan oo ku lamaanan oo iyaga ku lifaaqnaa oo waqti xaadirkaasi social mediaha aad uga hadlayay, iyagoo markaa xataa ballan qaaday in ay waxyaabo dhibaato ah sameyn doonaan. Yacni markaasi xaaladda taagneed, showgii wou baaqday, gabadhii way soo laabatay. Kadib waxaa markaan hadda ballansan in ay show ku qabsadaan Cali Zaki iyo markaa Nicky Mama ahaa iyo Haboon Nuura, oo markaa dib inay usoo noqoto la rajeynayo. Waxaa la yaabanahay dadkii shalay markaa xilla ilaa xataa Aarka waa ka raali yahay oo ma jirin challenge oo kala dhexeeya dhalinyaradan kale ee iyaga dhexdooda markaasi ishaystay. Saas darteed isku xumeyn.
fanaaniinta Muqdisho ku sugan dhexdeeda ayaa jiray. Maantas waxaa moodaa in bahasha la yara casriyeeyo oo dhan kale loo dhigayo ama foolxumo kale la raadinayo. Mar haddii la yiraahdo annaga fanaaniinta waa jecelnaha, haddii la yiraahdo, waa in jacaylka ee runta ah ay qabaan in laga arko dadka. Showgan hadda ay rabaan inay qabsadaan, waxaa sharaftiina ay ku jirtaa oo dadnimadiina ay ku jirtaa oo karaamadiina ay ku jirtaa oo hadaladiina ay qiimo ku yeelan doonaan haddii intay qabsadaan ee caadi u qabsadaan. Waxaa arkayay ninkii odaga ahaa, laba nin oo markaa tiktokera ah aadna looga yaqaano. Waxaa arkayay gaarsiiyey meel aysan xaaladda aysan gaarsiisnayn. Mid ka midana uu dhahayay dhegtaan duran doonaa haddii intay imaadaan ay ku qabsadaan show, anaa dhegta duran doono. Yacni ma dhici karta waaye, anaa diidayo waaye. Markii dambena waxa uu leeyahay waa saaxiibaday. Waxaasoo dhan aa arkaysid attention u arkaa ama dareen raadina u arkaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay fanaaniinta inay imaan karaan, ay show ku qabsan karaan oo markaa ay showgoodii caadi u qabsan karaan. Waa haddii hadallada afkiina kasoo baxayo reer Muqdisho ay run yihiin oo aa markaasi dadka kala jecleen oo fanaaniinta idiin siman yihiin oo dadka idiin siman yihiin. Waa haddii taas ay dhab idinka tahay. Laakiin haddii aad been hawaas iyo barabagaando iyo afka waxaanan uur jirin oo idinka yahay, waa haddii mar labaad ceeb idinku dhacdo. Ceebta dadka ku dhacaysana waa dadka ku nool magaalada oo dhan, ma ahan dad gaar ah oo dadkaas gaarka ahaa saas ee lama dhahayo. Waxay ceebta ku dhacaysa waa idinka oo dhan. War soo dhaweeya fanaaniinta, waqtigooda ha qaataan, u taga, u qurxiya habeenkooda, meeshooda ay joogaan u qurxiya. Wanaagga aa idinka sheeganaysaan oo qalbiyan aa u sheeganaysaan, afka aa ka sheeganaysaan, waa in ficil ahaan laydinkaga arkaa. Waa haddii aad run qabtaan oo ay been idiin ahayn oo waxa uurkiina ku jiro iyo waxa afkiina aa ka leedihiin ay laba kala yihiin. Haddii ay laakiin hal yihiin, u qurxiya habeenkooda. Yaa laydinku orkacsan, yaa laydin been sheegin, yaa dad hadhow iyaga dadka kale weji ka raadsan doono idinka wejigiina ku ciyaarin. Mar walba waxay qurux sii timaadaa markii wax la qurxiyo. Baasha haddii fooda laga dhiganayo, mar walba saasay u foodaysnaanaysaa. Waxaan rajeynayaa in lasoo dhaweyn doono, si fiican loogu kala kicin doono, Haboon Nuuro mar labaad la tusin doono. Waa ogahay baasha waa la qabyaaladeynayaa oo qabyaalada laga raadinayaa, oo waxaa la leeyahay shalay dadka keena Abgaalay ahaayeen, maanta dadka soo wadana Habargidir waaye. Xaqiiqda marka loo dhaadhaco, labadaasina hal meel unaad tihiin, hal dad unaad tihiin. Yaanan been laysku sheegin. Sida shalay idinkaga xumaato maanta idinkaga xumaanin. Ceebta shalay idinsoo gaartana maanta iyo mar labaad idinsoo gaarin. Iska dhaqa ceebta, dad wanaagsan noqda, dad loo iman karo noqda, dad martisoor la noqda, dad wanaag la noqda. Haddii kaleetana qashinka la idiin maleeyo oo aa markaa la idinku sunto, idinku suntan ayaa ahaan doontiin weligiinba. Waxaa rajeynayaa inaad soo dhaweyn doontiin fanaaniintaas oo si qurux badan aad ugu kala kicin doontiin. Qof allaali qofkii keenana waa qofkiina un. Mar walba inaad qurxisiin ayaan rajeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta ku sugan. Waxaan rajeynaya videoga inaad meel weyn geesiisaan, wixii caqligiina iyo ra'yigiina ahna nala wadaagtaan, sidaad u aragtaanna aad nala wadaagtaan ayaa rajeynaya. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa iga showgooda xataa inuu noqon doono mid fanaaniinta isdagaashanaay oo dhan oo kulmiyo. Saasaan rajeynaya. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Muuqaalkan ilaa garaysana share gareeya, hadduu subscribe ku waayana subscribe saaro. Intaa muuqaalkan mid xiga ma ka duwan ku kulmi doono. Dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.